Shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxay deeq raashin iyo lacag isugu jirta gaadhsiisay deegaanka Dhumay oo ka tirsan gobolka Sool, kuna yaala koonfurta gobolka Sool, halkaasoo lagu heshiisiinaya beelo dhowaantan ee ku dagaalamay. Deeqda raashinka ayaa waxaa loogu talagalay dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay dagaalka halkaasi ka dhacay ee ay dhibaatadu soo gaadhay. Waxaa sidoo kale ergeyda nabadeynta ku jirta ee simada iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradka ku sugan deegaanka Dhuma ee shirkadda Dahabshiil Group ay ku wareejisay lacag $5,000 oo loogu talagalay sidii nabadgelyada iyo nabadda laga wado, sidii loogu heshiisiin lahaa beelaha ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool, loogu fududayn lahaa sidii nabad waarta looga gaadhi lahaa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlaya guddoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Sool, Faarax Cali Maxamed.
Inaad walaalowdaan oo nabad qaadataan. Erge kasta iyo cid kasta oo dadaal samaysta waxba idinta qaban mayso. Walaalooba oo colaadda iska daaya. Labadaa beelood colaadoodu waxa weye waa nin maradiisa ku gubatay. Weliba marada waa kala saraysaa, weliba marada hoose ninbay ku gubatay, balse buu yeelayaa intuu figfig leeyahay oo shaarka sare buu gubanaya. Labadaa beelood colaadooda waa nin marada hoose ku gubatay. Waxaan leeyahay walaalooba, ergooyinka u dhega nuglaada, ku talagala inaad idinku wax idin dhex yaal dhammaysaan. Dadka walaalaha ah ee idinku dhex jira dadaal unbay samaynayaan, laakiin cidda wax ka goodaan waa idinka. Ilaahay waxaan ka baryaa ergooyinkan inuu ku guuleeyo. Fursaddan waxaanu ugu nimid oo halkan ergooyinka aanu u nimid oo u wadnay xoogaa kharasha oo uu Dahabshiil Group bixiyey, iyaga oo ka jawaabaya Dahabshiil Group baaqii ay soo jeediyeen ergooyinku ee ku saabsanaa in hawsha laga qayb qaato. Hawshaas oo ah $10,000 Dahabshiil Group bixiyey, kadibna ay u kala qaybiyeen labadii beelood dadka dhibaatadu gaadhay iyo ergooyinka. Dadka labada beelood dhibaatadu gaadhay waxoodii raashin baa loo soo siiyey, iyagaana ku wareejin doonaa. Ergooyinkana wixii u sidnay waa ku wareejin doonaa. Hawshaasi waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaya oo aan mar kale ku noqonaya in Ilaahay hawshaa ku guuleeyo ergooyinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqeynta Dahabshiil Group ee gobolka Sool, Cabdinaasir Axmed Qaybdiid Shide, oo ka sheekeeyey deeqdani iyo siyaabaha ay u keeneen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta annagu Dahabshiil Group ahaan waxaan joognaa goobtan quruxda badan ee ergooyinka beesha Dhulbahantay ay ku xaajada gacanta ku hayeen. Waxaan u soo keennay dhaqaalihii shirkadda Dahabshiil Group ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato xaajada, dhaqaalahaas oo dhan $10,000 oo 5,000-na lagu wareejiyey guddidii dhexdhexaadinta say nabadda uga shaqeeyaan, 5,000-na aanu agoomihii meesha ku dhibaatoobay aanu raashin u soo siinay oo iyagana aanu ku wareejin doono odayaashii labada beelood. Sidaad og tihiin, shirkadda Dahabshiil Group waxay mar walba ka qayb qaadataa horumarinta iyo isu soo dhoweynta shacabka Soomaaliyeed. Annagu haddii aanaan nabad helin kama dhex shaqaysan karno shacabka. Haddii Dhumay laga qaxo ama Dhakayn laga qaxo, Dahabshiilla ka shaqayn maayo. Sidaa daraaddeed ayaana waxaanu guddoonsanay inaanu ka qayb qaadanno. Mana noqon doonto insha Allah tii ugu horreysay, mana noqon doonto tii ugu dambeysay. Tii ugu horreysayna ma aha insha Allah. Saasaanu haddii adinka leeyahay aan ugu wareejino ismada. Maanta ku guddoonsiin doonaa raashinkii shirkadda Dahabshiil Group ay ugu tala gashay dadkii agoomaha ahaa ee ku dhibaatoobay dagaalkii ka dhacay deegaankan hawdka ee gobolka Sool. Raashinkaas oo dhan 60 qoys oo ah 30 iyo 30. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa odayaashii labada beelood, beesha Bahar Same iyo beesha Khayr Cabdi. Raashinkaasoo shirkadda Dahabshiil Group ugu tala gashay inay ku caawiso labada beelood.
Anigoo Cabdi Axmed Aadan ah, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa in deeqdaa ee uu Dahabshiil soo bixiyey oo dadka dhibaatadu ku gaadhay deegaamada uu ugu deeqay yaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaana Dahabshiil ugu mahadnaqaynaa. Waxaanuna ka guddoonnay 30 qoys kidhkoodii oo dhan baanu ka guddoomin haddaan nahay beesha Baharsame.
Waxaa la yidhaahdaa magacayga Axmed Maxamed Ismaaciil. Waxaan Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaana mahadsan raashinka halkan aanu ku guddoomi doonno ee Dahabshiil Groups ay soo dhiibtay ee ugu deeqday dadka walaalahooda ee dhibaatadu gaadhay yaanu u guddoomaynaa. Waxaanu guddoomaynaa oo aan u guddoomayaa beesha Cabdigaraad ama Khayr Cabdi 30 qoys raashinkood oo dhan.
Ilaahay baa mahadle.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud oo Rooble oo ka socday Dahabshiil Group ah xaruntiisa weyn ee magaalada Hargeysa, waxauna sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay inay maanta soo gaadhaan deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, halkaasoo ay taallo gogol nabadeed oo lagu heshiisinaya beelahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaa mahad ila iskale Ilaahay baa iskale. Mar labaadka waxaanu aad iyo aad u salaamaynaa oo uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay bahweynta Dahabshiil Group sida quruxda badan ee qiimaha leh ee milgaha leh ay noogu soo dhoweeyeen isimada iyo ragga kale ee runtii cuqaashi ee halkan joogay, waxgaradka iyo ergooyinkuba. Runtii annagu haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil waa shirkad ku dhex nool runtii dadkeeda ku dhex nool wey. Waa shirkad dareenta amba mar walba isku dayda dadkeedu xaaladdii ku sugan yihiin inay kula sugnaato, inay kala qayb qaadato hadba dareenka ay ku sugan yihiin. Waa shirkad runtii u taagan horumarinta bulshada. Waa shirkad runtii u taagan inay kala qayb qaadato hadba xaaladda taagan. Lambar one waxay ka tahay inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato hadba halkii looga baahda in la walaaleeyo labada reer amba ciddiis haysata. Waxay diyaar u tahay inay horumariso waxbarashada, waxay diyaar u tahay inay horumariso caafimaadka, waxay diyaar u tahay inay horumariso hadba wixii loo arko inay bulshada u dan yihiin. Arrinta Dahabshiil Group waxay u aragtay runtii inay ka horreyso ganacsigeeda inay horta walaalayso dadka walaalaha ah ee runtii isqabtay ee aanay waxba u dhexaynin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa runtii inuu bogooga burcad isku mariyo. Dagaal wiil baa ku dhinta baa la yidhaha, wiil kuma dhasho. Waxaan rajaynayaa inuu fadhiga halkan ee quruxda badan eenu maanta halkan ku aragnay uu noqdo fadhigii u dambeeyey ee walaalayn iyo walaaltinimo ay ka dhalan lahayd baanu runtii rajaynaynaa. Dahabshiil Group oo waddadaa dheer u soo martay runtii inay halkaa ugu timaado oo iyagoo matalaya xaajigii Maxamed Siciid inay halkaa ku guddoonsiyaan oy la qaybsadaan runtii dareenka halkaa yalle nabadaynta. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay idinkuna sida quruxda badan eed noo soo dhoweyseen. Waxaanu rajaynaynaa labadaa reer ee walaalaha ee wada degan een waxba u dhexaynin, waxay isku qabteena aanay jirin, runtii fadhigaa maanta inuu noqdo fadhigii ugu dambeeyey ay ku walaaloobaan, ayna wax dambana ka soo noqon. Inta kale gediga Soomaaliyeed ku nool ee shirkaddu ka dhex shaqaysana mar walba waxay diyaar u tahay runtii inay la qaadato dareenka hadba ay ku jiraan, hadduu yahay mid horumarineed, hadduu yahay mid walaaltinimo, hadduu yahay mid kale oo wax taraya bulshadeeda. Waayo waxaanu ognahay ganacsigu inaanu dhacayn oonu soconayn haddii dadka laga wada shaqaysanayo walaalahee la dhex jooga aanay iyaguna niyaddoodu samayn, ayna xaalad fiican ku noolayn, nolol fiican ayna haysan. Markaa shirkadda Dahabshiil oo runtii u taagan horumarinta bulshada ay ku dhex nooshahay, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta idinku nimaadno halka aad fadhidaan, geedkaa weyna damalkaa hoostiisa, oo aad nabad iyo dar Ilaahay ugu timaadda inaad ku dhammaysaan dadka walaalaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inaad naga guddoomi doontaan ood naga aqbali doontaan baanu rajaynaynaa. Idinkaanu idinku soo wareejinaynaa runtii yeelan doona hadalka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalka ayaa waxaa lagu wareejiyey isimada iyo madax dhaqameedka iyo guddida dhaqaalaha ee ku jirta xalinta beelihii ku diriiray koonfurta gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn Garaad Cabdilaahi Guuleed oo si weyn ugu mahad celiyay shirkadda Dahabshiil Group oo sheegay inay kasoo jawaabeen baaqii hore ay ugu direen.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2016, waxaanu madashan ku soo dhoweyneynaa shirkadda Dahabshiil Group oo runtii baaqii hore halkan looga jeediyey oo ku saabsanaa inay taageero u muujiyaan ergooyinka ku hawlan nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah iyo dadkii dhibaataysnaa ee runtii dhibaatada soo gaadhay in lasoo kaalmeeyo. Jawaabta ay ka soo jawaabeen baanu insha Allahu tacaala mahadnaq ballaaran u soo jeedinaynaa mulkiilaha shirkadda hadday tahay Maxamed Siciid Ducaale oo runtii si fiican oo mug leh uga soo jawaabay. Waxaan kale oo insha Allahu tacaala hawshan aad uga qayb qaatay oo aan iyana u mahadnaqaynaa guddoomiyaha Dahabshiil ee gobolka Sool, Khadar Cali Jaamac, iyo Sheikh Siciid Axmed Cadar oo isaga laftiisu qayb lebaxda runtii ka qaatay, maantana soo raaci kari waayey oo safar ku maqan, oo runtii aanu aad iyo aad isagana ugu mahadnaqayno oo si mugle noola shaqeeyey oo arrimahaas maaragtay taageeridda guddida ergooyinka uga qayb qaatay. Waxaa kale oo insha Allahu tacaala iyaga laftooda aan u mahadnaqaynaa cid kasta oo baaqaas ka soo jawaabtay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Bismillaah, alxamdulilah. Marka hore halkan waxaa jooga ergooyinkii oo dhan iyo salaadiintii iyo culimmadii. Waxaan maanta halkan nagu soo booqday shirkadda Dahabshiil Group Oo markii horena hawsha dhibaatada meesha ka dhacday qaybteeda nabadgelyada qayb weyn ka qaadatay, maantana keentay xoolahan muquunada ah. Dhammaantood sida Dahabshiil Group waa u mahad celinaynaa iyo ownerka Maxamed Siciid Ducaale. Ilaahay khayr haydin siiyo, meesha aad ka soo saarteen Ilaahay khayr haydinku bedelo. Intaa waxaa ii raacda, salaadiintu shalayto waxay u ambabaxeen, waad ogtihiin, waxay soo mareen magaalooyin fara badan. Waxay tageen Domco, waxay tageen Dharkeengeeyo, waxay tageen Dabataag, maantana Dhumay baa la joogaa. Nabaddii waa ay fiican tahay 100%, sidaad aragtaan oo kuwaa xoolihii iyo geelii labadii beeloodba ay sidaa u cabbayaan. Waxa weeye maanta meel fiican bay maraysaa. Dhammaan intii ka qayb qaadatay, hadday ciidamada ahaan lahayd iyo saraakiishooda, hadday culimmada ahaan lahayd, haddii ay waxgaradka iyo salaadiinta ahaan lahayd, haddii ay saxaafadda ahaan lahayd, haddii ay haweenka ahaan lahayd, dhammaan intii ka qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Beelaha walaalaha ah ee dhibku dhex marayna Ilaahay calooshooda burcad buu isu marin doonaa. Intaasaan kaga baxayaa. Dahabshiil waan idiin mahad celinaynaa, xoolahana waa idinka guddoonnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan oo halkaasi lagu wareejiyey lacagtii loogu talagalay in lagaga qayb qaato nabadda iyo sidii loogu horumarin lahaa xaaladaha nabadgelyada ee halkaasi laga wado.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi ajmaciin. Isimadii iyo odayaashii iga horreeyey baa mahad celinta soo jeediyey. Maanta bisha Ogost ay tahay 4, 2016, waxaanu ka guddoonnay Dahabshiil Group oo maanta nagu soo booqday madasha nabadeynta degmada Dhumay lacag $5,000 ah oo ka mid a 10,000 oo loogu deeqay howlaha nabadeynta, qaybna raashin dadka agoomaha loogu siiyey, qaybna loogu talagalay kaash in ergada ay u isticmaasho howlaheeda iyo xaajadeeda, oo muddo bil iyo badha halkan fadhiday, bil iyo dheeraad fadhiday halkan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sidii hore loogu duceeyey baan ugu ducaynaynaa Ilahay idin barakeeyo xoolaha. Hawshunana kole waa xaajadii qaybtii labaad baa bilaaban doonta, waqti dheer inay qaadataa laga yaabaa, baahiyuun intaa kasii ay bataan baa laga yaabaa. Mar labaad waan u mahad celinaynaa maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo dadka Dahabshiil, reer Dahabshiil. Waxaan leenahay dadaalka halka ka sii wada.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.